Arkeyno hadda Salmo, dadka social media waa nagu wareereen, fahamtay? Salmo waxaa la dhahay xiriiro badan bay samaysay. Marka xiriirkeeda ila ogaanaa rabnaa dadka, bal manoo kala caddayn kartaa? Mar waxaa kugu arkay Diraac, waxaas dhaanaa taa niyadda waxaas kale Diraac may saaxiib la tahay, mar Kamaale ay isla socdeen. Marka dadka ma u kala saari kartaa qofka aad xiriir la leedahay mise xiriir ma lihid? Manoo sheegi kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Faadil hee.
Dum dum.
Ya ila alcaalam, waxaa waaye welcome back to another
video.
Video gaara imaan. Waxaa waaye maanta nala joogto Salma la jeclay oo aan ka wareysan doono barnaamijkii ahaa qisada jaceylka, ma fahamtay?
Aha.
Salma, maxaa ka leedahay halilo?
Walaa horta programkaas Maasha Allah, horta programkaas aad baa ugu faraxsanahay.
Kusoo dhawaad barnaamijka.
Waa video aan soo dhaweynino because waa video dad badan ka heli doonaan, ya.
Wax walba lagu weydiiy diyaar u tahay maano?
Ya, dabcan, su-aal kasta jawaabteeda waa haya.
Kusoo dhawaaw barnaamijka. Waxaa rabnaa magacaada iyo magacaada saddexaana rabnaa, mana sheegi kartaa?
Maasha Allah, horta programka aad baa ugu dhowahay YouTube-ka walaalkay Faadil. Magacayga waa Salme Maxamed Ibrahim.
Haye.
Ah, Yeah.
Halka ku dhalatayna mana kusii dari kartaa? Because maadaama aniga hataa ogeyn meesha ku dhalatay, ma fahanti?
Ya, waxaa ku dhashay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kasii ah xaafadda Biibsiga. Dugsigayga hoose waxaa kusoo qaatay isla xaafadaas Biibsiga. Kayga sarena isla waxaa kusoo qaatay magaalada Hargeysa, xaafadda Biibsiga. Farashteedii jaamacadda waxaa kusoo qaatay isla xaafadda Biibsiga. Kadib waxaa u wareegay dalka Russia.
Oo maasha Allah. Waxaa waaye waad ujeedaan ama waa nala socotaan. Salma waxaa waaye waxay ku dhalatay Somaliland, soo ma?
Ya.
Ya, maasha Allah. Barnaamijkan waxaa waaye wax iska dheer ma aha. Waxaa waaye yani qofka qisa ku dhacday oo kale. Waxaan rabaa inaan mar oo qof walba aan keenaa rabaa, ma fahanti?
Sax.
Marka adaa barnaamij kow kugu bilaawaa. Salma, haddii ay jirto qisa kugu dhacday, waxyar ma noogu sheegi kartaa maadaama dad badan waxaa waaye-
Horta wallahi aad aan ugu faraxsanahay in programkan oo la bilaabay aan noqdo qofkii ugu horeeyey. Ha, dabcan. Kolley qisada idinkama wada sheekeyn kar, laakiin qaybaha muhiimka waa idinka soo qaadanaa.
Okay, dad badan oo kugu xirnaa jira oo kolley oo isdhahaya Salmo ma heli doontaa, bal saas camal niyadooda gelinaya. Bal dadkaas maxaa leedahay, Salmo? Hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo: qof youtuber ah ma guursan leed? Horta su-aal aan ku weydiinaa.
Qof youtubera horta, qof youtubera ma guursan lahayn, laakiin haddii uu calafku noqdo, dabcan.
Waay, laakiin waay u diidan?
Ah, ma diidin, laakiin ani ma jecli, laakiin haddii uu calafku kugu daro, qasab waayo.
Okay, yani waa ujeedinaa malaynaa. Dad badan waxaa laga yaabaa YouTube le isdhahaya Salmo ya bal gal camal isdhahaya, mugtahay?
Aha.
Bal hadda jawaabtaada waxay noqotaa, waxay tahay inaadan nin youtuber ay guursan, sax? Laakiin calafka waxaa laga yaabaa inaad guursato, soo ma?
No, Ma odhan karo waa diido, muxaramka ma dhigin, laakiin qofka haddii calaf amba isfahan uu dhaco, okay waya.
Okay, sidaa arkeyno hadda Salmo, dadka social media waa nagu wareereen, fahamtay? Salmo waxaa la dhahay xiriiro badan bay samaysay. Marka xiriirkeeda ila ogaanaa rabnaa dadka, bal manoo kala caddayn kartaa? Mar waxaa kugu arkay Diraac, waxaas dhaanaa taa niyadda waxaas kale Diraac may saaxiib la tahay, mar Kamaale ay isla socdeen. Marka dadka ma u kala saari kartaa qofka aad xiriir la leedahay mise xiriir ma lihid? Manoo sheegi kartaa?
Labadooda midna malalihi. Labadoodaba agteeda waxay ka yihiin walaaladay, waa dad agteeda ku qaaliya. Laakiin dadka ayaa labadoodaba u fasirta, macnihi maadaama nahay dad iskugu dhow, midba mar iskugu dhoweyn, dadkunbaa u qaatay, laakiin labadooda midna may.
Okay, labadoodaba xiriir ma lihid?
May.
Are you single ataa, soo ma?
Yes.
Like, dad badan oo isdhahaya jira Salmo bal gale isdhaha, laakiin markii arkeen dadka lamaane lamaane iyo laba qof isla socdaa, dadku waxay aaminsan yihiin, waxay u fahmaan mar walba labada qof inay saaxiib yihiin, ma fahanti? Anaa taa waxaa isdhahay inay saaxiib yihiin, ma fahanti?
Saaxiibtinimadaaba ka qaalisanba jacaylka, soo ma ogin?
Sax, saaxiibtinimada ka qaalisan. Been maaha taas. Waxaa waaye laba qof markay video isla sameynaya aragtad waa dareemi kartaa, waxaa isleedahay labada qof bal waxaa ka dhexeeya, ma fahanti?
Marka dadka uu sheegaye, dad badan waxaa rabo, dad badan waxaa jiraan oo inay oo luuq kuu soo galaan rabo, laakiin oo isleeyahay, mafahant, Salbal xariir ay leedahay, bal saas ula soco mar.
Okay.
Yeah.
No, may.
Bal manau sheekeyn kartaa qisa jaceyl kugu dhacday? Manau sheekeyn kartaa waxyar?
Barashada af Soomaaliga.
Waxyar manaugu tataaban kartaa qisa jaceyl kugu dhacday?
Hadda ka hore waxaa jirtay, ha, hadda ka hore waxaa jirtay wiilaa isbaranay, maasha Allah, adu muddo badan aa wada soconay. Wiilkana ismaan aan arkin. Then video call mooyaane, laakiin caadiyan iskumaan arkin. Muddo laga joogo 2 sano ka bacdi aa wiilkii kulanay. Markaas wiilku dee qofku bini-aadankii mar kastaba maaha qasab inaad dabeecadiisa wada baratid haddii aad taleefonkooda hanti, laakiin qofka waxaad dabeecadiisa baranaysaa marka aa wada joogtaan amba is arki kartaan, aa kulmi kartaan baa qofka dabeecadiisa rasmiga aa baran kartaa, laakiin waqti yar oo taleefon lagaala hadlaayo dabeecad ma ku baran kartid. Adiga 2 sano kadib wiilka uu imaaday, wadanku imaaday. Markaas aniga wadanka waaba ka maqnaa. Then haddana dib uu wadanku yimaaday, dib uu usoo laabtay. Markuu dib usoo laabtay, waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha kamid a ayaa buu yiri, "No, magaalada joogtaa kuugu imanaya." Marka anigana waxaa joogay Kazakhstan, markaas wadanka Russia. Kolley dadku badanaa Kazakhstan uma yaqaanaan. Xaggaasa joogay. Kadib hayaa ku dhahay, waa kusoo dhaweyn lahaa. Wiilku imaaday, wuxuuna la joogay adiga muddo isbuuc waxyar la adigu 5 beri le. Then markaas wiilku waxaa horta wiil aad u dabeecad xun oo ah. Dabeecad xumadu wax kale maa, waa wuxuu jecel yahay inuu noqdo keligii taliya. Macnihii mar qof kastaba taladiisa iyo go-aankiisa isaga lagu raaci karo. Then qof bini-aadanna dee qof ma talin karo, oo macnihi waxna waad diidi kartaa, waxna waad yeeli kartaa. Qofka bini-aadanka waxna waa ka yeeli kartaa, waxna waa ka diidi kartaa.
Okay, bal waxaad diideysay inaa yacni qofka oo ku amra diiday, sax?
Dee waxyaabaha qaar waxaa jirta aan qofku aanad ka ogolaanahayn. Mar hadduu qofku ku idhaahdo macni wax kasta oo lasoo go-aamiye anaa go-aaminaya, qofka bini-aadanka dee ma yeeli karo. Adi laftirkaaga maanta ma yeeli kartid.
Bal adi Freedom waxaa laa rabtaa.
Dee maya. Freedomka kasokow kasokow maanta haddii aanan ku idhaahdo wax kastoo anu soo go-aamiye keliyaad qaadanaysa, adigu ma yeeli kartid.
Kaliya inaa yani, Taas been maa, taas been maa. Taasaa been eh.
Marka wixii iigu la yaabka badnaa aan horta soo arkay qisadaasay ahayd. Dan wiilkii wax ma odhanin marka hore, si fiican oo soo dhaweynay because waa qof anaga noo martiya. Dan markuu laabtay ayaa wax kasta u sheegay, kadibna sidii ku kala hadna. Wax la shalay la idhaha ma jirto, because qofka bini-aadankii wax kasta uu la kulmo waa wax noloshiisa saameyn ku yeelanaysa. Hadhow laga yaabo marxaladaas oo kale haddii hadhow istiraado xataa soo mar, aqoon badan aad u leedahay, waa istaajin kartaa.
Okay, taasaa been. Hadda waxaa waaye waxaa ku jirta miya digtoonuhu ku jirta miya?
Mhm.
Ya.
Ya.
Bal manoo sheegi kartaa marka hadda just nowdan la taagan yahay wax xiriir ee ma leedahay, saa u ogaano dadkan meesha ay ku jiraan? Salmo xiriir ma leedahay mise ma laha? Manoo kala cadday kartaa marka adoo mahadsan? Because dadka badanaa markii su-aalahaas la weydiiyo way ka dhudhuntaa, ma fahanta?
Hadda May, ma ka dhudhunaa.
Aniga si toosa ku weydiiya cawada.
Ya, hadda haa, dabcan waan leeyahay.
Ay ujeedin Salmo waxaa way xiriir ay leedahay. Qofkiis dhaayo bal luuq ugal, waad dareemi kartaa. Salmo, ka waran marka social media kusoo biirtay iyo intaada social media kusoo biirin, wax farqi udhexeeya ma jira? Wax dhiba kugu dhaco kale?
Wallaahi horta aniga dhib social media inta ku jira dhib ma tirsan jirin. Walay ay ahayd bilo yar oo aniga noloshayda aan xataa haddaa ka delete garayn karaa ka delete garayn karo, oo bishii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ahayd, ilaa hadda bishii lagu jiro afraada.
Okay, yani waa intaasa kugu xumeyd, sax?
Ya, waa bilaha haddii aan noloshayda aan ka saari karo aan ka saari lahaa.
Okay, maasha Allah. Waxa waaye waa wax aad iyo aad lagu xumaad, ma fahanta? Waxaa waaye wax walba waxaa waaye waa laga socdaa. Waxaa waaye haddii isdhahda meesha la tagnaana waa dhib ay leedahay, ma fahanta? Bal waxaa waaye qisada kugu dhacday indhaba caadi ma aha. Waxaa waaye qof walba waxaa waaye wax walba ku dhacay, ma fahmin? Qof qofna wuu guul dareystaa, qofna waxaa waaye wuu guuleystaa, ma fahanta?
Ya, dee horta waxaa la yidhi mataqaanaa, mar kasta qofka guuleysta maaha guuleystaha, ee qofka guuldareysta ee guuldareysta ayaa ah qofka guuleysta. Muhiimad waxa weeya inaad kuftid ma xuma, laakiin waxa ka xun inaad kuftid ood kici weydid.
Ah, taasaa been. Hadda badanaa sidaad aragta aad basan ma aragtaa, waxaa jiraan lamaanayaal oo youtuber oo isqabaan oo markii lasfahmi waayo oo social media lasla imaanayo dadka hadda social media wax ka socda waa aragtaa, saan
Horta dad baa waxaa jira mataqaanaa, qofka bini-aadanka labada qof saaxiib way noqon karaan, wax kastaa way dhex mari karaan, way isqabi karaan, laakiin qofka marka labada qof dhaliil uu yeelan karaa dabcan, oo qofna ma odhan karo oo malag maaho, dhaliil iyo dembi ma yeelan karo. Laakiin muhiim waxaa qofkan waa isqabteen hadda kor, waa isku farxsanaydeen. Haddii hadda isfahmi weydaan, adigoon asna aanad waxba ka sheegin, isaguna aana waxba kaa sheegahayn, inaad wado kala martaan. Muhiimadda waxa weeye inuu qofba dhinaciisa u go.
Ah, ma intaasaa been ah. Dadka lamaanayaasha maxaa u reebi lahayd oo fariin ah markii?
Wallahi horta waxaa odhan lahaa, maadaama oo marka horeba aa ummadda weji wanaagsan kusoo fadhiisanaysaan oo mar kastaba aa is amaanaysaan oo leedahay qofkan waa qof wanaagsan, qofkan waa sida, beri markaa islaysaan, maadaamaad odhanaysaan qofkan waa qof xun iyo saasuu igu sameeyey, ka dambada ka daaya. Muhiimadda waxa weye marka hore sidaad wanaag iyo fiicnaanta ugu tirinaysay, haddana ugu tiriyo, ugu dhaaf.
Oh, maasha Allah. Waxaa waaye Salma, waxaa waaye talo aad iyo aad u fiican ina siisay. Waxaana rabna wax kalena ma ahayn ina yani qisada ku dhacdo aan ogaano iyo waxyaroo su-aala inaan kaga weydiino bas rabnay. Waxaa waaye si waxay noogu jawaabtay inaba caadi ahayn. Wallahi Salma, aad iyo aad umahadsantaa marka hore. Wax kalena ma aha, because wax social media ka socda aragnay, anna waxaa isleeyahay bal weydii Salmo, hadhow waxaa laga yaabaa saaxiibkeed inay YouTube soo fujiso, ya maxay ka aaminsanta camal, ya ma soo fadhiisan leed ada lacala?
Sax.
Ma laga yaabaa?
Wallahi horta dee muhiimadda waxa weeye inuu isaga qofka hore marka hore kaa yeelo. Ana qofka xiriirka la leeyahay camera dhan maba ogolo, ma jecla xataa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabtida?
Gramkan la bilaabay inaan noqdo qofkii koobaad. Kolley dad badan way imaan doonaan. Kolley idinkuna commentiga nagu soo reebi doontaan qofka xiga ee lasoo qaban doono. Insha Allah dad badan waa lasoo qaban doonaa, qof kastana waa ogaan doontaan waxaa niyadiisa ku jira.
Okay, maasha Allah, insha Allah aad iyo aad umahadsan tahay sida quruxda badan leh aada waqtiga noo siisay. Waxaan ku rajeynaynaa, waxaa ku leenahay, waxaan iga kasii tegaynaa sidaas iyo hee nabadgelyo.